Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Friday Football oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka RTN. Magacaygu waa Ibraahim Gedo Cawaale. Qodobada barnaamijka ku eegi doonana waxaa ka mid ah, iyadoo uu ka xiisa badan yahay toddobaadyadii lasoo dhaafay barnaamijka, faahfaahino badan oo ku saabsan Champions League oo dhowr kooxood ay u gudbeen quarter finalka, kulamo mucjisa oo toddobaadkan dhacay, si gaar ah Barcelona oo sameysay soo laabashadii ugu weyneed abid ee tartanka Champions League herarkiisa kala baxee knockout-ka, Arsenal oo mar kale la xasuuqay. Faahfaahino badan oo kulamadaasi ku saabsan aynu barnaamijka ku eegi doonaa, rikoradii dhacay, qaabkay u dhaceen ciyaarahaasi, gogosidooda iyo falanqeyntooda. Sidoo kale kulamada dhici doona ee ka haray wareegga 16-ka ee Champions League ayaynu eegi doonaa. Qeybaha kale ee barnaamijkana waxaynu ku eegi doonaa toddobaadkan iyo qaaradda Yurub kulamada la ciyaari doono, Ingiriiska oo inta badan kooxaha waaweyn aan ciyaari doonin Premier League, hase yeeshee FA Cup-ka la ciyaari doono quarter finalkiisa, waa kulamo kala baxa, horyaalkii Spain oo kulamo xiise ay jiraan, iyo Serie A-da Talyaaniga oo kooxaha waaweyn ay wada ciyaari doonaan, Juventus iyo AC Milan. Wararkii ugu dambeeyay ee toddobaadkan wargeysyada ay qoreen, Arsene Wenger oo mustaqbalkiisa Arsenal shaki la gelinayo. Qodobadaas aynu barnaamijka ku eegi doonaa. Waxaa barnaamijka marti uga ugala qaybgalaya maanta si gaar ah ugu casuumnay Zakariya Capital oo ah kamid ah wariyaasha sportiga oo magaalada Muqdisho dhawaan ka yimid, una shaqeynaya hadda idaacadda ciyaaraha FM oo kamid ah idaacadaha ciyaaraha keliya ka hadla magaalada Muqdisho. Kusoo dhawo barnaamijka iyo telefishinka.
Waa mahadsan tahay Gedow, waana ku dhawaay barnaamijka Friday Football Night. Sidoo kale waan soo dhaweynayaa, si wanaagsan usoo dhaweyseen dhammaan maamulka iyo TV-ga, waan u mahad celinayaa. Sidoo kale saaxiibka Shabalaal isagana waan u mahad celinaya barnaamijka si weyn.
Shabalaala alaaba barnaamijka dhinaca falanqeynta iyo soo saaristaba igala qayb qaatay ayaa barnaamijka si gaar u falanqeyn doona. Waxaa aada loo jexjeexi doonaa kulanka Barcelona iyo PSG. Hase yeeshee waxaanu ku bilaabeynaa barnaamijkeena kulanka Arsenal iyo Bayern Munchen Talaadadii ku dhex maray garoonka Emirates ee waqooyiga magaalada London ee kooxda Arsenal ay leedahay. Ciyaartaasi oo mar kale Arsenal 5-1 looga adkaaday, waxaana isku celcelis labada lugba Gunners-ka tartanka ay kaga hareysaa 12. Waa farqigii ugu badnaa ee kulamada knockout-ka Champions League koox lagu reebo marka laga soo tago Sporting Lisbon oo isla Bayern Munich 12 gool iyo gool ay ku reebtay 2009-kii. Ciyaartaasi garoonka Emirates ka dhacday, Arsenal qayb dambe inta badan waxay ku ciyaaraysa 10 nin markii kabtankooda Laurent Koscielny ciyaarta laga saaray. Arturo Vidal ayaa laba gool ku lahaa, Arjen Robben, Lewandowski iyo Douglas Costa ayaa goolasha kala dhaliyay. Shabalala, haddii aad si guud u sharaxdid kulankan maxaa?
Runtii kulankan, Ibrahim, kulankii ka horeeyey oo maxaa la yirahdaa wuxuu ka dhacay, waa taqaanaa, guriga Bayern Munich. Waxaa badanaa analistayaasha ay leeyihiin ciyaarta ugu muhiimsan uu Arsene Wenger soo beerdareeyey iyo kooxda Arsenal bay soo beerdareysay waa kulankii ka dhacay Bayern Munich. Maxaa yeelay dhe waxay leeyihiin ciyaarta markii koox saas u adag aa la dheelaysid, waxaa la sameeyaa ciyaarta hore tie-da laga dhigaa 2-1, 1-0, si ciyaartan Emirates ay u yeelato qiimo badan. Marka Arsene Wenger oo taas ku liita, saan hore ugu soo sheegnay, oo ciyaarta open game dheelaya mar walba markuu guridooda tago Champions League, waa taqaanaa, guridooda markaad tagtid waa in aad is ilaalisaa si maxaa taageerayaashaada iyo ciyaartaada iyo tigidka wax dhan qiime ay u yeeshaan. Marka khaladka ugu badan, Ibrahim, ee soo galeen Arsenal kulankii hore waaye. Marka kulankan marnaba lama fileen comeback inay sameyn karaan.
Zakariya, Arsenal maxaa ku dhacay?
Horta Gedo, markii la fiiriyo Arsenal iyo weliba qaab ciyaareedkii u ciyaareysay, waxay ahayd qaab ciyaareed aan loo baran. Midda koowaad, taageerayaasha horta way ka naxsan yihiin Arsene Wenger iyo qaabka uu kooxda u hogaaminayo. Midda labaad, tababare Arsene Wenger wuxuu uu sameeyey ciyaartooydii lagu yaqaanay Arsenal line-upkeeda ayuu wax bedel kusoo sameeyey. Waxaa ka mid ah Mesut Ozil, Peter Cech oo khibrad fara badan u leh Champions League, oo David Ospina ayuu goosha kusoo bilaabay. Midda koowaad, Arsenal markay gool koowaad heshay oo Theo Walcott gool ku dhaliyey, xoogaa niyadda ayaa u dhisantay. Balse markay taageerayaasha Arsenal niyad jabeen waxay noqotay markii kabtankooda Laurent Koscielny laga siiyey kaarka guduudan, iyadoona dadka fara badan ay aaminsan yihiin kaarkaasi guduudan waa khalad, maadaama dadkii qaar ay leeyihiin maadaama arbitrihii garsoorihii uu dhigay goolkulaad, waa inuu siiyaa kabtanka calaamadda digniinta. Arsenal markaas ay niyad jabtay. Teeda kaleeto, goolasha laga wada dhaliyay dhammaanna goolasha qayb dambe ciyaarta yimaadeen. Waxaa la dhihi karaa saddex gool ka mid ah xitaa kooxda Arsenal dhiibtay barnaamij. Arturo Vidal goolkii labada gool oo dhaliyay xitaa Arsenal gacanta ka tagtay kaarta, waxay u maleeyeen inuu yahay goolka onside inuu yahay, balse offside kale iska fasaxa garsoore, waxay kubadda u socotaa. Qadaadka ugu badan Arsenal waxaa ku imaanaya marka kubadda isla dhiibkeeda waa xumaa, khadka dhexe dhibaata ka jirtay iyo kooxdii weli oo haysata dhibaato fara badan.
Shabalala, siduu soo qaad kusiina calaamad asaan la siiyey, muran badanaa ka taagnaa qaabka u dhacday.
Runtii markaa fiirisid siduu sheegay waa Zakariya, Rosas absolutely waa khalad. Sharcigana waa taqaanaa, Ibrahim, waxaa waaye Rosaha markii difaaca uusan chance dhan u haysan inuu kubadda ciyaaro Ama meel uu ka buundeeya aysan lahayn oo asaga dhan la inkiro ayuu roose leeyahay uu goosha istaajiyo. Macnaha sharciga wuxuu yahay haddii adiga aadan banooniga dheelin ama niyad aa banooniga ku dheeshay aysan meesha jirin, roose waaye. Laakiin hadda Koscielny markaa fiirisay, Lewandowski wax yar way siman yihiin. Kubaddii dhinac uu Koscielny ka tiigsan karay taalaa, cuskasho gacantuu galay. Meeshaas waxaa ka soo baxaya in uu jaanis jiray inuu kubadda kaga hadleeya rabo. Marka absolutely ba waxaa qaldanaa roose in la siiyo kubaddaas, jaallo waaye. Fourth officialkaana soo dhexgalay oo sharci cusuba.
Garsoorayaasha goosha.
Sax, garsoorayaasha gooshaa soo dhexgalay oo awal aan hore u dhexgeli jirin oo awal u taagnaan jiray goal line inuu ka hadlo. Hadda la siiyey awood zaa'ida inuu soo dhexgalo wixii meesha ka dhaca. Kolley hadda kadib rigora laga inkarey way yaraanaysaa, sharcigaas wuu fiican yahay. Laakiin tan inuu u fahmo inuu macnaha Koscielny send off la siiyo, arbitra oo marka hore jaalo siiyey Koscielny go'aankiisa, laakiin fourth officialka oo dhahay banooniga ma dheeli lahayn Koscielny, ninka si kasuu u celiyey, taasoo aan u arko in khalad weyn laga gala Arsenal.
Arsene Wenger dabcan xasuuq ayay ku tahay laba kulan 5-1, 5-1, waana markii ugu horreysay Arsenal garoonkeeda Emirates shan looga dhaliyay sida loo dhisayba. Wenger culeys noocaas saari kartaa arrintan?
Arsene Wenger horta taageerayaasha aad u fara badan kooxda Arsenal sumcaday leedahay, Premier League sumcaday ku leedahay, qaaradda Yurub sumcaday ku leedahay. Balse taageerayaashii waxay dhaheen Arsene Wenger markan wuu daalay, bal ha iska baxa, markan isbeddel aan u baahannahay, waa in kooxda ay sameysaa isbeddel wanaagsan. Macallimiin fara badan Arsenal hadda raadinaysaa, balse Arsene Wenger weli wuxuu leeyahay kooxda hogaaminteeda weli waa sii wadi karaa, inkastoo ciyaartooydii xataa ay macallinkii khilaaf fara badan kula dhexeeyo. Alexis Sanchez aa ka mid ah oo si ay isugu dhawaayeen macalinka. Kulankii Liverpool waa ujeeda kursiga kaydka ayuu geliyay, taas ayadoo ka careysiisay ciyaaryahanka Sanchez.
Kulankan waa la bedelay.
Kulankana waa la bedelay, taasoo ka dhigan Arsenal uu macsalaamay marka xitaa la bedelay gacanta u taagay taageerayaasha. Taas dadka qaarkood taageerayaasha u fahmeenba in sanadkan buu ciyaaryahanka Bye bye uu leeyahay, inkastoo PSG iyo kooxo badan Barcelona iyo raadinayaan ninkan.
Bye bye.
Balse Arsene Wenger sanadkan haddii Arsenal iska dirto, waxaan filayaa in comeback fara badan samayn karto.
Marka xalkeed wuxuu ku jiraa in Wenger
Xalkeeda wuxuu ku jiraa in Wenger kooxda uu ka tago.
Haysha Balala.
Runtiis waa Zakariya sheegay waaye. Waxaa Super Sportiga muran arrin saas oo kale ka dhalatay Kafuur iyo John. Marka Kafuur wuxuu leeyahay Arsene Wenger taageerayaasha iyo milkiilayaashu kala hortaagan yahay. Tiimkan rag milkiilayaal oo lacag laha iskale oo Ingiriiska caanka ah, marka ma rabaan inay lacag geliyaan. Marka waxay kula heshiiyeen Arsene Wenger: taageerayaasha hana tusin, mushaar badan annaga ma ogolaanayno, basarkan kuwad adiga contractigaaga iyo lacagtaada adiga annagana weydii. Marka Johnna wuxuu leeyahay milkiilayaasha khaladka leh oo Arsene Wenger khalad dhan kuma laha taas. Kafuurna wuxuu leeyahay asagaa kala hortaagan. Marka Kafuur aan ku raacsanahay in Arsene Wenger meesha ka baxo oo siduu Zakariya sheegay macalinka la yimaado oo nimankan cadaadis la saaro. Maxaa yeelay Ibrahim, markaa fiiriso ciyaartooyda badanaa oo Arsenal ay rabto ama dooqeeda ah ama Yurub caanka ah, waxay dalbadaan mushaharada high levelka ah, 250,000, 200, 300,000, taasoo Arsenal aysan rabin inay dhiibto. Marka mar walba waxay ku gorgortamaysaa ciyaartooygu way gadan kartaa, lacagta hore way dhiibi kartaa, mushaharka noocaan ma dhiibi karno. Marka policyga kooxaha Liverpool iyo Arsenal inay bedelaan waaye si ay ula tartamaan Man City, Chelsea iyo Manchester United oo mushaharka badan ogol. Marka waxay leeyihiin taageerayaasha iyo milkiilayaasha waxaa kala hortaagan Arsene Wenger oo dhahayo hebel annaga ma rabno, hebel annaga maxaa la hal pound kuma daraayo. Wuxuu soo qaatay arrintii Suarez uu dhahay hal pound kuma daraayay, si lacagta inuu jeebkiisa ka dhiibayo oo kale. Marka policygaas milkiilayaasha ay ciyaareen.
Macallimiinta ugu mushaarka badan uu ka mid yahay.
Ha, asagii macallimiinta ugu mushaharka badan, top waaye. Wuxuu dhaho warka ma soo celinayaan, laakiin wuxuu u dhaqaaleynayaa xisaab weyn oo ku bixi lahayd lacagtan ay faa'iidada ka helaan. Ibrahim, saa ogtahay ba Arsenal taage lacag fiican ay ka helaan Arsenal, tigidhka ugu badan garoonka Arsenal waaye, laakiin meeshaas lacag yaa iga bixin waaye wax le aan xareeyo. Marka sheekada waxaan is leeyahay macallin cusub hadduu imaado in miiska laisku wada imaanayo uu tiimkii new face yeelanayo.
Wagaag, aad waa mahadsantihiin. Dhinaca Champions League haddii aanu kusii socono, kooxda difaacanaysa tartankan Real Madrid ayaa quarter finalka iska xaadirisay markii 10aad, markii sideedaad oo isku xiga, waana rikoor aad u wanaagsan marka la fiiriyo kooxda Real Madrid oo sanado dhexe weysaba inay quarter finalka timaado intii u dhexeysay 2004 ilaa 2010-kii. 3 gool iyo gool ayay ku garaaceen kooxda Napoli magaalada Naples ciyaar ka dhacday garoonka Sao Paulo. Kabtanka kooxda Sergio Ramos ayaa labada gool ee hore gacan weyn ka geystay. Lugtii horena 3-1 ayay kusoo adkaatay Real Madrid, inkastoo Napoli rajo wanaagsan ay gashay qaybta hore ciyaarta markii xidigooda Dries Mertens uu gool u dhaliyay. Goolka saddexaadna Alvaro Morata ayaa kusoo qatimay. Real Madrid cadaadis ay la kulantay markii hore oo qaybta hore gool laga dhaliyay, gool labaad haddii laga dhalin lahaa dabcan xaaladda ku xumaan lahayd. Bandhigii Real Madrid markaad kusoo dubto?
Runtii Ibrahim, markaa fiirisid Napoli oo garoonka ciyaartii hore ee ku heshay, maxaa la yidhahdaa, hal gool aweeya Oo aad u saaciideeya. Marka waxaa hadda imaatay in ay home goal kale ku hesho. Waa taqaanaa marka home goal kale ku heshid oo maxaa la Real Madrid aa u bixiysid, 2-0 lagaa rabo, hal gool kale keliya sugaysa inaad dhalisid, moraal fiican ay haysatay ayaa Ramos wuxuu keenay wax aan la xisaabeyn. Laba gool oo wuxuu keenay, maxaa la yidhaha, away goals ah oo marnaba Napoli ay ka baxday tartanka, maxaa yeelay dheh waxay tegaysaa shan gool iyo wax la jira. Marka waxaan is dhihi karaa Napoli waxeeda dhan waxaa carro ku shubay Sergio Ramos.
Ramos kaalinta lagu fadhiya Real.
Real Madrid horta waxaan dhihi karaa Sergio Ramos waa haliyey, sababtoo ah waxaa loo baxshay haddii aad gool u baahato soo wac ninkaas magaciisna. Waxaa la haddii aad gool u baahato soo wac. 90-ka dii la maraaba asaga ku badbaadinayo madax. Haddii la yidhaahdo Sergio Ramos saddex afar waa ka dulkacaasi. Marka ma ahan ciyaaryahan weli Real Madrid sanadihii lasoo dhaafay ma soo marin daafac noocan ah, because of goolo fara badan oo kooxda u dhaliyaa, xilli loo baahan yahay haddana goolasha dhaliyaa. Marka waxaa loo baxshay ninkan haddii aad gool u baahato soo wac.
Mr 90 minute ay taageerada Real Madrid.
Ah, Mr 90 minute.
Waa goolkii sagaalaad ee xilciyaareedkan uu dhaliyay, waana daafaca ugu badan tartamada Yurub oo dhan oo gool intaas leeg dhaliya. Dhinaca kalena waa daafaca ugu roosaha badan. Cristiano waa ka dansan tahay, laba gool uu dhaliyay seasonkan dhan horya Champions League oo gruubadu uu dhaliyay. Isagii Messi waxay ku hardamayaan 100 gool yaa gaari doona, yaa ugu hormari doona min 95. Ronaldo maxaa kala daran?
Runtii Ronaldo wax badan waa lagu soo mooday. Ageka hadda waa isbedelay, ageka hore ma aha. Nin weyn soo noqday. Real Madridna waxyaabaha danta ugu jiraa waxay tahay in ay saarnaadaan gaariga Ronaldo keliya ma fiicna. Waa fiican tahay in Ramos la helo, way fiican tahay Bale inaa heshid, Benzema, Morata la helo. Marka waxaan is dhihi karaa weli waxaa waaye horta neeftiisi isma dhimin oo daal badan aan hadda kama arkin. Maxaa yeelay haddaa xasuusatid La Liga Albamas 90 minute madaxa uu kacay markaa aragtid, Ibrahim neeftiisi way joogtaa. Waxaan is dhihi karaa ciyaariyaa soo adkaaday. Isaga mar walbaba boxiga ayuu ka qaraabtaa. Qaabkan uu Real Madrid ugu dheelo iyo Manchester iyo xulkiisa ugu dheelo isma laha. Real Madrid qaab wuxuu u dheelaa banooni garbaha markay tagtabo afka hore inuu nooba ahaan Benzema booskiisa la cariiriyo, finishinka inuu helo. Marka waxaan is dhihi karaa weli waxa waaye quarter final ku moodi karaan sidii last season oo kale, 16 ku mootin karaa oo hadda hat-trick ugu dhaliyay last season kooxdii Wolfsburg uu ka dhaliyay.
Wolfsburg, quarter.
Marka waxa waaye mar walbaba nin dahab oo garoonka u dhex joogo waaye. Tiimkan waxaa faa'iido u ah maalin ku fako Ramos, maalin Bale, sidaas hore usoo sheegay. Marka waxaan is dhihi karaa weli great opportunity Ronaldo.
Marka Napoli oo loo fiiriyo oo aan Yurub ku wanaagsan weligeed xataa quarter final tagin Champions League, Real Madrid tartanka ma difaaci kartaa sanadkan?
Real Madrid horta waa difaacan kartaa koobkan, maadaama haddana kooxda ay ka baqaysay ay soo laabatay comeback mise Barcelona. Laakiin Real Madrid haddii raja geli lahayd haddii Barcelona ay har lahayd, laakiin hadda markii Barcelona ay soo baxday rajadeedu waxay noqotay 40%. 60 kale waxay tahay marka inay sameyso isku celcelis.
Bayern Munich waa joogtaa.
Bayern Munich waa joogtaa. Marka boqolkiiba iyada waxay ka cabsataa oo keliya oo koobkaas ay uga baqdaa waa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Laakiin Real haddii la yidhaahdo koobkan waa difaacan kartaa in badan, sababtoo xidigaheeda weli madaalan, inkastoo Ronaldo sanadkii lasoo dhaafo ka dhaawacmay. Xidiga hadduu jilib ka dhaawacmo xoogaa isbeddel waa imaan karaa. Ciyaaryahanka age-kii ma la dhihi karo Ronaldo age haya muddo ay hayso, laakiin dhibaatada waxa u keentay waa jilibka kasoo gaara dhaawacii.
Yuri.
Yurihii. Marka haddii Ronaldo waa loo baahan karaa, waa laga cabsanaya magaciisa laga baa, xataa hadduu gool dhinac xitaa Ronaldo difaaci saddex kamid ah ay ku mashquuli karaan. Marka Real Madrid way difaacan kartaa koobkan.
Waagaag, intaasaynu kaga gudubno Real Madrid oo sanadkii sideedaad oo isku xiga quarter finalka tagaysa, Napoli ku guuldareysatay markeedii ugu horreysay in quarter finalka Champions League ay gaarto. Wagaag, markanse waa ciyaartii la wada sugayay. Barcelona ayaa si mucjiso leh ugu gudubtay quarter finalka, weliba rikoor cusub sameysay, noqotayna kooxdii ugu horreysay oo 10 xil ciyaareed oo isku xiga quarter final ka gaartay Champions League. Ma jirto koox sidaas horey u sameysay oo 10 sano oo isku xigta. Dhinaca kale waxay noqotay kooxdii sameysa soo noolaashihii ugu weynaa abid ee dhinaca Champions League, ama waxa loo yaqaano comeback, marka la fiiriyo lugta koowaad ciyaar laga soo laabto kulamada knockout-ka ee kala baxay Champions League. 4 gool iyo waxba lugtii hore looga soo adkaaday ayay Barcelona 6 gool iyo gool ku badisay. Markii hore oo afar gool looga baahnaa ayaa qasab looga dhigay lix gool markii Edinson Cavani gool muhiim u ahaa kooxda PSG u dhaliyay qaybta dambe ee ciyaarta. Xidigaha weerarka ka ciyaaray Emerson ayaa goolasha dhaliyeen Neymar, Messi iyo Suarez. Marka heerkaas maraysa ciyaarta, maxaa la gudbanaa PSG?
Runtii Ibrahim, markaa fiirisid Barcelona horta ciyaarta ka horreysay markaa u laaban khalad weyn ay samaysay, khaladkaas oo ah goal away maysan taaban. Afar in lagaaga badiyo, Ibrahim, ma xumo mararka qaar, laakiin hal haddaa soo taabatid marmar mathematically iyo aggregate-ku kaa caawinaa. Laakiin tan waxay ahayd Cavani markuu goolkan shabaq ku taabtay waxay ahayd aniga goal aggregate aan la imaaday, adiga goal aggregate ma wadatid, haddii kadib saddex goolaa lagaa rabaa. Marka meeshaa markay joogtay waxaan jeclahay taageerayaasha daawanaya dhan adduunka inay niijabeen. Xataa Nou Camp laftigiisa qaylada way yaraatay. Maxaa la lahaa adigoo raadinaya markay 3-0 lahayd Barcelona hal gool ay raadinaysay oo keentay extra time.
Laakiin markay noqotay, maxaa la 3-1, saddex gool, waxay qiyaasi kartaa markii adoo hal gool lagaa rabay, niyad hal gool haaya, inaa saddex goolaa lagaa rabaa. Tiimka PSG waay gooshaada way taabteen. Marka markay meeshaa maraysa, Ibrahim, niijo badanaa imaaday. Qof isdhahayna, qofkii isdhaho xilligan kadib Barcelona oo imaanay, aad uu kalsoonidiisa u badanta.
Markay 3-1 ahayd, laba chance oo muhiim iska khasaariyeen PSG oo Cavani iyo Di Maria. Ciyaartu way eersatay, ma la dhihi karaa labadaas chance?
Horta waxyaabaha lagu eedayo ciyaartoydaas horta waxay tahay Edinson Cavani asaga iyo goolhayaa isku yimaadeen, kubaddii wuu khasaariyey kasama taas. Angel Di Maria waa kanaha, waa yimid, goosha yimid, wuu khasaariyey. Labadaas gool markay khasaariyeen, Barcelona xoogaa rajo yara gashay, inkastoo dan saddex gool looga baahan yahay. Haddana Luis Enrique wuu niyad jabay, kabtankii uu siiyey ciyaarta Andres Iniesta oo khibrad fara badan lahay, André Gomes iyo wuxuu soo geliyay xidig kale oo waxaa ka mid ah Arda Turan iyo ciyaartoydaas wax badan ka bedelay ciyaartii. Laakiin inkastoo habeenkaas ay ciyaartu ay ahayd ciyaar waali ah, haddana aad comeback ugu darnaa taariikhda aysan dhicinba, 4-0 wax kasoo laabata ee Barcelona samaysay. Haddana waxaa la dhihi karaa 3-1 markay ahayd ciyaarta, Barcelona waxay sii baabarteen saddex gool hadda kadib ah kooxdan ma keeni kartaan.
3-1 markeed maxaa la gudboonaa macalinka PSG?
Macalinka PSG horta hal decision oo ku raacsanayn wuu sameeyey oo Di Maria bench dhigay. Di Maria markaa fiiris, Ibrahim, markii la soo geliyey, waxa waaye Barcelona ciyaartoydu waxaa u badan marshan saddex difaaci dheelis, khamaar uu dheelay Luis Enrique, saddex center half, inta kale waa la fasaxay. Marka kubadda dhul waardiyeysi ee wax ku difaacanaysi, micnaha hadday imaato orod iyo nin banooni jiida hadday imaato, maxaa yeelay difaac badan ma joogo. Laakiin Mascherano iyo BK oo aad u aqli badan waardiye zone ay dheelayaan. Marka waardiye zone baaska ay soconaysaa. Di Maria wuxuu keenay second half inuu banooniga qabsado, inay baas markay akhristaan uu dhaho aniga waaba la dhaqaaqi karaa, maxaa baas akhrisasho maxay tare? Marka waxaa imaatay afar chance in la abuuro. Marka afartii chance kale Di Maria kambii hore abuuri lahaa, Lucas Moura uu ku khasaariyey. Macalinka khaladkiisa weyn kaas waay. Khaladka labaad markaa usoo laabto, wuxuu sameeyey bedel ah Draxler inuu saaro, uu difaac galo, taasoo laga fiican yahay. Three goalaa nimanka laga rabaa inaa comfortable dhishid waaye. Difaacashada badankeedana waxay ku fiican tahay inaa banooniga halfka kale la joogtid. Haddeeba halfkaaga laiskugu imaado, Ibrahim, banooni mar walba ma difaaci karaan difaacaaga. Halfkaaga haddaa dhahda waa jooga, halfkaas waa ka quustay, laba duwan laba tarayaan dheelaa maanta dhan say kugu socoto, wacdaradan oo kale kugu dhaceyso. Marka khaladada noocaas inuu gala macalinka PSG.
Maxaa ka qaldamay PSG daqiiqadaha dambe?
Runtii, Ibrahim, waxaa jirta PSG markaan dambe horta markay kubadda mucjiso tahay oo meel u socoto ma celin kartid. Waxaa xasuustaa Manchester United Bayern Munich, 3 daqiiqo Kafuur oo difaacday 90 minute York iyo Cole liqay, maxaa la dhahaa, 3 daqiiqo inuu Sheringham iyo Solskjaer laba banooni taabasho difaaci waaye. Marka banooni markuu mucjiso yahay, Zakariya, waxaa dhacda mucjiso always meelay u socotaa. Laakiin creditka ugu badan waxaa iska leh Barcelona, Neymar oo ciyaartooy yar ah aan niyad jabin, free kick-gaas rajo keenay, rigooro kale oo kalsooni isticmaalay. Haddaa fiirisay rigoorada hore, Messi oo laacibka weyn oo Neymarka weyn faralaab uu isticmaalay. Dadka banooniga yaqaan way yaqaanaan farlaab markaa isticmaashid kalsoonidaada, adigoo nin cag isticmaali jira aqli badan ee farlaab markaa isticmaasho waxaa waaye wadnahaaga zaaid u cabsanaa. Marka midda dambe wuxuu dhahay Neymar adile waaye, Neymar confidence uu isticmaalay. Wuxuu kaloo Neymar keenay baaskan oo uu dhaliyay, maxaa la yidhahdaa, Sergi Roberto. Waxay ciyaartooy badanaa markaa banoonigaas bannaan ka heshid oo Ibrahim midigtii oo ninka kaa xiray aa kasoo leexsatid, ciyaartooy kasta niyadiis waxaa kusoo dhacdo darbadan darbadii ugu dambeysay ama wax lagu helaa kuu noqoto shot. Lugtaada luga ahayn markaa isticmaalaysidna shuudaa badanaa aaminsan tahay, maxaa yeele lugtaada midig markaa tahay bidix shuud lay ku isticmaali kartaa, jaf way adag tahay. Marka ninkan Brazil waa labada lug ugu yaqaanaa, wuxuu isticmaalay baas aqliya oo PSG aysan xisaabsanayn, offside dheer ay xirteen. Sergi Roberto creditka isagana uu offside-ka iska ilaaliyey. Isaga xataa Sergi Roberto marka la wareysto wuxuu dhahay ilaa aan, maxaa la lahaa, celebrationka galay kadib xataa uma malaynayn in goosh liiga ogolaaday, ma ogiyuu dhahay inaan offside ahay iyo inaan onside ahay. Marka Neymar creditka ugu badan, taageerayaasha oo aaminay. Marka waxaan is dhihi karaa wax mucjisay ani ma aqaan Sakriisay la tahay, ani kulley waa la yaabanaa.
Qof saadaaliye ma jirin. Ma qof ku fikri kara dadka taageeraha xataa Barcelona way jeclaayeen inay sidaas noqoto, laakiin uma malaynayn qof sharad ku geli kara. PSG 7dii daqiiqo u dambeysay ciyaarta, 11 daqiiqo u dambeysay ciyaarta, saddex baas ay samaysay oo keliya. Qaladka ayagaa lahaa, guuldarada ma u qalmeen mise Barcelona dadaal badan samaysay?
Laba si horta baa guusha aan kala qaadi karnaa. Barcelona horta guusha inay gaarto horta ka go'need. Waxay u go'need Luis Enrique markuu shaxda kooxda soo geliyey, saddex daafac kaliya gaar istaajiyey. Jordi Alba oo daafac bidaxa la ogaay kursiga ka soo geliyey. Markaasaa la ogaaday in Barcelona ay ka go'an tahay inay gool dhaliso. Sababtaa sideedda kale, toddobada kale kooxda uu ku fasax garoonka, wuxuu yidhi gool un raadiye keliya. Neymar habeenkaas waxay u ahayd habeen farxadeed. Waxa uu sheegay in mid ka mid ah guulihii ugu taariikhiga ah uu gaaro noloshiisa inuu ahayd, sababtaa saddex gool lugtiisa kaga wada yimaadeen.
Weliba 7 daqiiqo.
Weliba 7 daqiiqo. PSG 10-kii daqiiqo ugu dambeeyey, xataa 7 daqiiqo ugu dambeeyey, baas la sheegi kara xitaa maysan baasin kubadda. Kabtanka racadaagaga reer Brazil Thiago Silva kubadda Sergio Ramos, Sergi Roberto gadaasha laga tuurayay, markhaatiga kaa ku dushiisa martay oo Neymar saaxiibkiisa soo tuuray. Wuu fiiri kara gadaashiisa, wax uma xisaabsan, wuxuu isla gadaasha kale wax ka xisaabsan lahan ee goolaha udaa kubaddii. Sergi Roberto iska gaaban gadaashiisa taagnaa, kubadda lugtiisa ka taabtay. Luis Enrique inay goolshiis gool tahay iyo waxay u noqon weysay inuu asiga dhali u noqoto tababarihi goolkaas. Marka waxaa dhihi karaa Barcelona habeenkaas guusha waxay ahayd gool, xitaa ma xisaabsan lix gool in Barcelona dhalin doonto. Taageerayaasha Barcelona waxay haddii xataa soo laabanaysaan, at least afar gool dhalin doontaan, extra time la aadi doonaa. Balse haddii markay xisaabta arkeen haddana waaba waxay kalsooni kale sii qaadeen, saas lix gool uga timid Barcelona.
Shabalala, PSG xidigu Messi ku jiro waxay u diideen 90 daqiiqo inuu box ka galaan ciyaartii oo ka dhacday Paris. Inta badan PSG aa maamuleysay booniga haysatay, jaanisada badnaa, shudon tarka sidii ugu badnaa 15 ay sameeyeen. Maxaa ku kalifay inuu 10-ka daqiiqo ugu dambeysa ciyaarta inay boon dheeli waayaan?
Ibrahim, wallahi runtii markaa ciyaartan fiirisid PSG qaabkeeda, hadda John Bonds oo analyst weyn ah oo Super Sportiga fadhiyay wuxuu leeyahay wax ani aan PSG players ku eeday ma hayo. Organize ku dhahay qaabkay u taagan yihiin, laacibkii weynaa Messi oo miracleka boxiga u diiday si hadda sheegtay, goosmadii hal tilaabay isku jiraan, Messi ninkan ka leexso markuu dhan nin kalaa jooga. Marka Ibrahim, marmar markay mucjiso dhaceyso culeysaa iska kaafuulaya daqiiqadaha dambe, laakiin organizeka marka la fiiriyo, Thiago Silva khaladaad way jiraan oo kambiyada hore Suarez goolka kow uu ku bilaabayo. Khalad kale waxaa jira Neymar rigoorada hore lagu galaayo inuu ciyaartooyga hadduu kufay, Neymar aaluu ka imaaday, box waa la buuxaa, ma cadda inay gool tahay, inuu rigoorada madaxa sii raadiyo ninkan inuu kufiyo lama rabin. Laakiin markaan dambe, Ibrahim, 7 daqiiqa sheegaysa, organizekooda wuu fiicnaa, maxaa la yidhahdaa, qaabka ay u niyadooda gool shay horeeyaan.
Haysan oo saddex taabashay sameeyeen oo weliba saddexdaba kick out ahayd.
Sax, macallinkii inay baastamaan ahayd runtaa waa Ibrahim.
inay kubadda haystaan oo baastaan soo
Macallinkii markuu sameeyo bedel noocaas oo kale uu laba duwo keeno, banoonigii ma dheeli kartid option kale. Di Maria imaaday, Di Maria aaluu iska taagan yahay ninkan, maxaa la yidhahdaa, Cavani way akhristeen. Runtii aniga wax zaa'id hadda oo PSG aan kusii eedeeyo banoonigaas aan ka daawaday ma arkin, wax kale ma dhihi kari.
Creditka yaa siisay MSN?
Creditka ugu badan waxaan siin karaa crownka oo belief sameeyey, siduu hadda Zakariya sheegay, taageerayaasha oo qaybtan dambe kacay markuu Neymar dhahayo kaca. Maxaa la yidhahdaa, ciyaartooyda Barcelona weli beliefka dhahay waa aaminsanayna wax keeni karno, mucjisadaana waqti yar ku imaatay. Waxa dhan ma dhihi kari dhibka ugu badan inay ahaayeen PSG ani ahaan.
Garsoorayaasha aadaa loo eedeeyay labadan kulan weliba oo crucialka haddaan ka hadlayn, Bayern Munich iyo Arsenal, oo garsoore khalad sameeyey la isku raacay dabcan road redka oo ninka afraad uu la tashtay weliba. Sida lamid ah rigoorada hadda hamiga ciyaarta soo celisay, rigoorada Suarez lagu galay ah oo ciyaarta 5-1 ka dhigtay, rigooro u muuqan marka la fiiriyo, weliba uu la tashtay Garsooraha.
Garsoore.
Qaladaadka ay galayaan xiliyadan oo muhiimka ah saameyn ma ku yeelan kartaa?
Horta garsoorta waa iska bini'aadan, khalad wuu dhici karaa, laakiin kulamadan oo kale ma aha kulan oo lagu rigoore lagu degdego kale. Luis Alberto Suarez kubadda rigoore loo dhigay waxay ahayd kubad khiyaano u istuuray. Marquinhos kubadda waa lasoo tuuray, labada kubadda waa ka dhacay Fatima, labada kubadda ku dagaalameen, ninkan garab xitaa lama saarin. Marquinhos kubadda u xisaabsaneed, ninkan Suarez ka dambeeyey, cajirka Marquinhos taabtay, ninkan hore isku jiray waa jira kubaddan. Waxaana Suarez lagu yaqaanaba garsoorayaasha Premier League waxay u soo carareen. Suarez wuxuu ahaa, waa la yaqaanaa ninkan kubaddiisa inay xitaa dhan yihiin jilin.
Midda kale waxaan la yaabanahay, waxaa jira garsoorahan hadda afraad, sida hadda sheegtay Ibrahim, sharcigii inuu soo galay inuu roolin ka qayb qaato. Waxaa jira in Mascherano maalin uu taabtay first half muu soo dhexgelin. Waxaa jirta Di Maria Benoni asagii Portieri intee kaasiya Portieri ku fakaraayay inuu Mascherano Twitter kusoo qoray inuu Di Maria taabtay oo garsoore afraad waaya uu soo dhexgali weysay. Marka way iska jirtaa arbiter daciifno, maxaa la arbitran oo kale waxaan dhihi karaa Ciyaartaa ka weyneedaas dhihi karaa.
Hiliyaal ma jirtaa marka?
Horta arbiter ma jiro ani ahaan fikirkeyga intuu garoon soo istaago koox hebel iyo koox hebel u helina, laakiin waxaa jirta arbiter ciyaarta ka weyn tahay.
Reaction ciyaarta kulul.
Ha, marka arbiter Talyaaniga oo kale ha loo dhiibaan dhihi lahaa, oo gaana magaciis muxuu ahaa, ninkaasoo aad Yurub uga ah dadka arbitrayaasha ugu aqli badan waqtigan xaadirka.
Nicola Rizzoli.
Nicola Rizzoli oo kale loo dhiibo. Arbiter waxaa jirta, Ibrahim, ciyaarta ka weyn tahay oo levelkiisa ahayn. Marka wuu khalkhalay, kaas maan weydiiyaa, hebel maan weydiiyaa. Absolute Barcelona ka faa'iiday wixii kala dacwo.
Haddii aan isku soo wada duubno, kubadda waqti badan aad soo daawanaysay, maku tahay ciyaartaada intii ugu mucjisada badneed?
Ani horta waxaan dhihi karaa Barcelona habeenkaas waxay samaysay taariikh aan weli aanan arkin. Sababta ma is dhihin kooxda lix gool ay dhalin kartaa. PSG ogaa difaacyadeeda iyo qaab ciyaareedkeeda. Horta waxaan dhihi karaa kooxda waxaa ka maqnaa khadka dhexe oo PSG ma isaysan. Marco Verratti oo keliya meesha ku dhintay. Awal waxaa la dhihi jiray Thiago Motta.
Labadooda waa taagan yihiin, difaaca ka horreyn laba say kubadda oo dilayaan.
Kulanka hore saas ku dheleen.
Sidii ku dheeleen Rabiot waa habeenkaas waa kubadda ka tambaatay.
iyo Matuidi.
Ha, Matuidina waxaan wuxuu kubaddiisa waxay noqotaba garsoore ciyaarta horeba wuxuu siiyey calaamad digniinta, waa niyad jabay Matuidi, sababtaa kubadda si fiican muu raacan karo, ku raacda waxaa leeyahay Rosa ama jaalo ka cabsanaya. Marka Matuidi asoo jaalle hore qabo ka mid ah badan la siiyey ciyaarta 20 daqiiqa xitaa ma socon markii jaalle la siiyey wuu degay. Marco Verratti kubadda kaliya meesha ku dhintay, laakiin Thiago Motta waa nin khibrad leh, Barcelona soo ciyaaray, uu yaqaana kubaddeeda meesha baa soo yaqaana, khibrad uu dheli lahay kubaddan uu ka haysana wuu ku sharaxay Thiago Motta.
Liiskee kaaga jirtaa marka ciyaartan, ciyaarta ku yaabka badan?
Ciyaarta ugu yaabka badan dhihi karaa.
Shabalala.
Ani absolutely midii ugu yaabka badneyd maba isdhihin way ka imaanaysaa meeshaan. Predictionkeygana wuxuu ahaa PSG na ku dhalinayso, Barcelona ay xarayso, laakiin tan waa la yaabay.
Mid kale oo kamid ah ciyaarooyinka mucjisooyinka ee la yaab kale ayaan daawadayaasha barnaamijka ugu soo khatimi doonaa oo Champions League comebackyada ama soo laabashadii ugu yaabka badnaa ee la sameeyay. Wagaag, aad bay mahadsan yihiin Shabalala iyo Zakariya. Waxaan dul maraynaa natiijooyinka kulamada gabaanba la ciyaaray oo quarter finalka. Borussia Dortmund ayaa cajiib sameysay, 4-0 ku garaacday Benfica oo lugtoor 1-0 kusoo badisay. Aubameyang ayaa hat-trick dhaliyay oo Gabon dhashay Afrika, waa xidigii shanaad oo Afrikaana oo Champions League hat-trick ka dhaliyay. Waxa uu raacayaa wadadii Drogba, Eto'o, Yakubu iyo Yasin Brahimi oo Algeria u dhashay. Sidaas Dortmund hadda quarter finalka ayay ku gaartay.
Dortmund Hadda Ibrahim waxay samaysay waxyaabaha ciyaarta hore waa laga raayay, Laakiin result yaraa looga raayay.
1-0.
Ibrahim, muhiimadda ay leedahay waaye awayga in result yar lagaaga raayo, home comfortable aa ku reynay.
Wagaag, PSG dabcan way hartay oo Barcelona sidaas u gudubtay. Napoli Real Madrid, Real Madrid ayaa 3-1 labada lugba ku badisay. Arsenal labada lugba sida muuqata 5-1, 5-1 looga adkaaday, 12. Maahan wax lasii saadaaliyay, soo maha?
Wax lasii saadaaliyay maaha, laakiin tiimka Bayern Munich markaa fiirisay, Ibrahim, iyo Arsenal, Bayern Munich qarashay gashay, waxaan waa usoo diyaar garowday. Meesha Arsenal third best players ay aruursanayso. Marka waxaa is dhihi lahaa Arsenal inay qaabkan iska bedesho oo line upka rasmiga soo gadato.
Marka kulmo kale ayaa la ciyaari doonaa oo Champions League kulmadii ugu dambeeyay ah marka ay timaado dhinacan 16-ka lugta labaad oo knockout-ka. Kulamada la ciyaari doono haddii aynu eegno talaadada soo socota, kooxaha la filaya inay soo baxaan, Monaco iyo Manchester City gool badanaa la filaya. 5-3 ay ku dhamaatay lugtii hore oo Man City ku badisay. Lugta labaad garoonka Monaco ayay ka dhici doontaa. Waynu arki doonaa.
Soo baxay Lama oga ciyaartaas.
Man City ayaa favorite ah oo Laba gool wadato oo guul ah.
Favorite ah.
Bayer Leverkusen Atletico Madrid, Bayer Leverkusen garoonkeeda 4-2 looga soo badiyay. Waxay u muuqataa
Taas Atletico Madrid inay soo laaban haddaysan mucjiso kala dhicin.
Juventus iyagana banaanka ay kusoo badiyeen 2-0. Porto inay soo baxayso ayay u badan tahay. Leicester iyo Sevilla waa ciyaarta ilaa hadda balance ah oo aan la kala
Tayda ka dhigtay Leicester si fiican ay samaysay. Tidekaas wuxuu keenaa ciyaarta kale micno weyn ay leedahay.
1-0 ayaa ku filan kooxda kubadda cagta ee Leicester City oo macalinkeedii Claudio Ranieri iska raacdaysay. Waxay ka cararaysaa Serie B, Champions League ma sii socon kartaa? Sevilla oo caan ku ah Europa League saddexdii ciyaarood lasoo dhaafay ku guuleysatayna quarter finalka markan ma gaari kartaa? Mucjisadeed ma u xilin kartaa dhinaca Champions League? Waynu eegi doonaa. Intaas aynu kaga gudubno Champions League. Europa League haddii aynu eegno, kooxda Manchester United ayaa barbardhac 1-1 la gashay kooxda Rostov ee dalka Ruushka. Henrikh Mkhitaryan ayaa gool ku dhaliyay United garoon dilacbilaash ee lagu ciyaaraya dabcan marka la fiiriyo sida ay uga walaaceen Mourinho iyo wiilashiisaba garoonkaasi, haddana hal gool oo away ayay heleen. Mkhitaryan kulankii saddexaad oo isku xigo tartamada Yurub ayuu gool dhalinayaa Manchester United. Waa ninkii ugu horreeyay oo sidaas sameeya tan iyo 2010-kii Wayne Rooney oo ah ninkii ugu dambeeyey oo saddex kulan oo isku xigta. Qaab ciyaareed ku ciyaaray Mourinho, saddex difaac, Fellaini uu ciyaarayay horey, Young garab ciyaaray si guud.
Runtii mid horta wuxuu sameeyey rotationka uu soo saxay, maxaa la yihahdaa, same maalmaha hore wuxuu dheeli jiray same team, maxaa la yihahdaa, Europe iyo Liga ama FA Cup-ka. Marka hadda isla ciyaarta Chelsea uu la leeyahay weekend niyadda uga jirtay. Marka ciyaartooy badan oo rotationka ku dhaqaalaystay ma xuma. Adoo ciyaartooy badan rotation ku dhaqaalaystay inaa 1-1 soo heshid ma xuma. Waxaa darnaan lahayd ciyaartan 2-0 oo kale haddii loogu soo reyn lahaa Old Trafford, calaam su'aal ay ahaan lahayd, laakiin hadda chance kugu badan.
Ana waxaan aaminsanahay kulankan Manchester United haddii Old Trafford ay tagto in kooxdan si fiican u duban doonto oo garoon fiican geysan doonto taariikhda oo Rostov waxaa dili geeyay Old Trafford, uma maleyna in taariikh wanaagsan meesha kala soo laaban doonto.
Rostov weliba Champions League ayay kasoo hartay, garoonkaasi Bayern Munich ayay kaga badisay oo kamid ah kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub. Kulamo kale oo la ciyaaray, Lyon ayaa kasoo laabatay Roma oo 2-1 kambi lagu marsiiyey, laakiin Lyon ayaa badisay qayb dambe. Intaas aynu kaga gudubno toddobaadkan horyaalka Ingiriiska. Waa qaarkood kooxaha qaarkood waa ka nasan doonaan inta badan kooxaha waaweyn, hase yeeshee kooxaha aan ku lug lahayn FA Cup-ka ayaa kulamo ka tirsan Premier League ciyaari doona, laakiin FA Cup-ka ayaa la ciyaari doonaa, kooxaha waaweyn ciyaari doonaa quarter finalka.
Ama sideedda koox ee ugu dambeysa Sabtida laba kulan waxaa ciyaari doona. Kulanka hore Middlesbrough iyo Manchester City, Riverside Stadium, garoonka Middlesbrough ay ka dhici doontaa. Dabcan kooxdii laga baday way haraysaa barbardhac.
Aaday ugu adagtay Man City laba away inay aado. Middlesbrough ay aaday, kadibna Monaco ugu xigto. Marka rotation meeshaan isku dhaqaaleysiya Guardiola laga rabaa.
Middlesbrough kooxaha heerkooda ay kamid tahay. Arsenal nasiib wanaag si lamid ah heerkii hore ee wareegga 16-ka waxay la ciyaaraysaa koox kale oo non league wax loo yaqaan ama kooxaha aanan heerarka sare ka tirsaneyn, Lincoln City ay la ciyaari doontaa, laakiin waa Emirates. Waa raaxaysan doonaa.
Emirates ciyaartooy B inuu Arsenal chance siin doono inayba chance fiican soo bandhigaan ee eeda, maadaama first iyo XL kii uu tacbaan yahay, booska say ugala baxaan isxureen kale ku jirta meesha.
Laakiin ma isleeyahay kooxda ima dhun laf dhungash ku noqota Arsenal?
Wax walba waa dhici karaa.
Waa Liverpool lagu garaaca Arsenal.
Tottenham iyo Millwall ayaa Axadda ciyaari doona. Tottenham heer koowaad ah, Millwall heerka labaad ah. Kulanka ugu adag Isniinta ayuu dhici doonaa oo Monday night ah, 5 saac rubi dhiman, Chelsea iyo Manchester United, Stamford Bridge. Maxaa ku tilmaami lahayd kulankaas?
Ibrahim, Chelsea iyo Manchester United markaa fiirisid, ciyaaraha badanaa ka dhex dhaca waxaa waaye kooxda Chelsea systemkeeda difaaca, laakiin macalinka Mourinho markuu imaaday, Ferguson wuxuu la dheeli jiray Chelsea weerar, saasuu marmar uga reen jiray. Marka Chelsea maxaa arkay Mourinho asagana difaac camal oo la ciyaaraya. Marka difaac iyo difaac haddii laisla dheelo, ninka difaaca kaa badiyaa kaa fiican, goolal kaa helaya. Marka waxaan is dhihi Manchester United team formationkeeda 4-3-3 ha dheelo, weerar ha dheelo, ama waxa ka helo ama waxa ka waayo.
Dabcan labada koox waxay safi doonaan ciyaartooyda joogtada ah.
Sax.
Arsenal horta macallin Jose Mourinho kulankii ugu dambeeyay Stamford Bridge lagu garaacay.
Afar loo dhiibay.
Afar gool lagu soo badiyay. Haddana waddan dib kale mar kale ugu laabanaya. Laakiin markaan isdhahaya xoogaa ceeb kale kala soo laaban karaa. At least haddii xitaa laga adkana 1-0 ama 2-1, ciyaarta isku dhamaan kartaa. Kulan adag oo kulankaas.
Dabcan ciyaar madadaalo ayaynu sugi doonaa. Waa hagaag. Horyaalka Talyaaniga ayaynu eegeynaa kulamada toddobaadkan la ciyaari doono. Ingiriiska intaas kaga gudubno, Liverpool ayaa ciyaari doonta Premier League, laakiin horyaalka Talyaaniga kulanka ugu adag Juventus iyo AC Milan ayaa caawa Jimcaha yeelan doona, maadaama Juventus Champions League ay leedahay bartamaha toddobaadkan. Waa kulan aad u adag, xilli waxaa jirta aad u adkeyd, laakiin hadda Milano aad u jilcan iyo Juventus oo heerka sare oo horyaalka hogaaminaysa. Waa adiga kulan uun magac laga ciyaari doono haddana.
Sax.
Waa aad u adag. Genoa iyo Sampdoria ayaa ciyaari doona, Sassuolo iyo Bologna, Internazionale iyo Atalanta, Fiorentina Cagliari, Napoli iyo Crotone, Chievo iyo Udinese, Palermo iyo Roma, Lazio iyo Torino. Waa kulamada 28aad iyo Serie A dalka Talyaaniga. Dhinaca Spain La Liga haddii aan eegno kulamada la ciyaari doono waxaa ka mid ah Espanyol oo Las Palmas caawa la ciyaari doonta Sabtida, Valencia Sporting Gijon, Sevilla oo heerarka hore ku jirta waxay la ciyaari doontaa Leganes kooxda la yihahdo, Malaga iyo Deportivo Alaves, Granada iyo Atletico Madrid. Axadda Real Sociedad Athletic Club, Deportivo La Coruna iyo Barcelona, oo dabcan Barcelona farxad badan ayaa wadataa.
Aad iyo farxad weliba Luis Enrique, maxaa la rajo waxaa usoo muuqatay in saddex tribuna uu ku dhameysan karo maadaama uu baxaayo.
Kooxdan kasii tago.
Kooxdan.
Celta Vigo iyo Villarreal, Real Madrid iyo Real Betis, Osasuna iyo Eibar. Real Madrid dabcan Real Betis ay la ciyaari doonta. Waagaag, wararka ugu dambeeyay dhinaca kubadda cagta toddobaadkan waxaa ka mid ah Arsene Wenger iyo maamulka kooxda Arsenal oo laga yaabo bishan March dhamaadkeeda inay shir yeeshaan oo go'aanka Wenger laga gaaro mustaqbalkiisa. Qandaraaskiisa ayaa ku eg dhamaadka xilli ciyaareedkan. Taageerayaal badan oo Arsenal ayaa codsanaya in la eriyo, hase yeeshee maamulka ayaa weli kalsooni ku qaba Arsene Wenger, isagana weli lama oga go'aanka uu qaadan doono. Laakiin wararka ugu dambeeya soo baxay waxaa ka mid ah PSG iyo Barcelona in la xiriirinaya Wenger. PSG oo doonayso in macalinkeeda Unai Emery oo xilli ciyaareedkiisa ugu horreeya ah in ay erida laga yaabo natiijadan darteed oo Champions League kasoo gaartay, iyo Barcelona macalin la'aan noqon doonta xilli ciyaareedka Luis Enrique uu ka tegi doono. Alexis Sanchez ayaa isna la hadlaya inuu ka tegi doono kooxda Arsenal oo ay isku dhaceen Arsene Wenger. Warar kale waxaa ka mid ah taageerayaal careysan oo ka tirsan PSG ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Paris ku weeraray ciyaartoyda PSG markii ay kasoo laabteen magaalada Barcelona. Baabuurtooda ayaa la weeraray. Ma jirto ciyaartoy garaafo gaartay, laakiin baabuurta qaar jug culus ayaa gaartay, sida war qoraal oo PSG kasoo baxay lagu sheegay. Mid ka mid ah dadweynaha magaalada Parisna baabuur ayaa jugsiiyay iyadoo rabshadaasi lagu guda jiro. Booliska ayaa baaraya, iyadoo shakhsiyaadka arrintaasi ku lug yeeshana la xiri doono. In loo weeraro ciyaartoyda muuqalmeen.
Wallahi, Ibrahim, waxaa jirto taageerayaal badan oo wax magarata ah oo banooniga inuu cad iyo madow yahay aan ka siinaa jirto. Marka waxay isleeyihiin ba maxaa tan see ku dhacday? Marka waxaan is dhihi karaa in maxaa la kooxda PSG la aamino, khalad weyn oo ayada ay lahaydna ma jirin ciyaartoyda.
Barcelona ganaax ayaa kusoo wajahan, sida UEFA guddigooda anshaxa ay sheegeen, kadib ficiladii ay sameeyeen taageerayaashooda dabaaldegii goolka lixaad markii Sergi Roberto qaar ka tirsan taageerayaasha garoonka Camp Nou ee gudaha garoonka ay usoo galeen, arrintaasi oo lagu eedeynayo in kooxdu aanay waxba ka qaban maadaama garoonkeedu ay mas-uul ka tahay. Waa wararka ugu waaweynaa toddobaadkan.
Dhinaca kubadda cagta. Barnaamijkii intaas ayaan kusoo gabagabanaya Friday Football. Xilligan waxaan mahad celinaya Zakariya Capital oo barnaamijka si gaar aan uga casuulno magaalada Muqdisho dhowaan ka yimid, dibna ugu laaban doona sidaan rajeynayo. Waa weriyi Sports Gool FM, ciyaaraha idaacadda ciyaaraha ayuu hore ugu shaqeyn jira, hadda idaacadda kale ee ciyaaraha FM ayuu u shaqeeyaa. Waa kaga mahad celinaynaa martiqaadka soo ajiibtay. Shabalaala oo aad wada garanaysaan alaaba barnaamijka igala qayb gala ayaa sidoo kale ila falanqeynaya. Waxaa dhinaca farsamada iskaashanayay Hayaan iyo Cabdiqaadir Koronto, sidoo kale Muusa iyo Maureen Wanderwa oo iyaguna dhinaca kamerada naga caawinaya. Dib intaan u kulmi doono, waa anigoo Ibraahim Keto Cawaalo idinkaga tegaya. Amaanada.